Somaliland ayaa masaafurisay laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda DRC iyo DDJ, hay-adda kaloo la yiraahdo ee arrimaha gargaarka u qaabilsan dalka Denmark, kadib markii ay ku kaceen, sida la sheegay, falal lidi ku ah diinta Islaamka. Wasiirka qorsheynta Maxamed Ibraahim Qabo ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in labadan mas-uul ee la masaafuriyey ay ka mid yihiin mid ka mida uu shaqaalaha ka mid ah horjoogsaday in ay tukadaan, halka ka kaleetona uu sheegay in aadaamka uu wax ka sheegay masaajidada. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in goobta shaqada ee hay-adahaasi aysan ka jirin wax diinta wax u dhimaya, balse labadan qof ay ahaayeen kuwo iskood uu sameeyey falkan. Dhinaca kale, inkastoo aysan arrintan ka hadlin hay-adahani, haddana wasiirku waxa uu sheegay in labada hay-adood ay arrintan kala shaqeynayaan xukuumadda, islamarkaasina ay shaqo joojin labadaasi qof ay sameeyeen.
Waxoogaa staffka u shaqeeya internationalka iyo staffkeena localka oo laga soo sheegayay maalintii dhaweyto aan muddaba soo socdo, soo jiitamayay go-aankiisii. Go-aankaasoon in badan isaga nimi, halkan shirar badan ku qabanay, baaritaan dheerna aanu ku samaynay, ayaanu maanta idiin sheegaynaa go-aankii. Go-aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah, oo nin la yidhaha David iyo gabadh la yidhaha Nicolai, oo la sheegaya inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadooduba. Midna ay darawalkeedii, gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday, iyadoo airportka kasoo degtay salaaddii duhur oo ay handidaad u geysatay, iyo ninka kale David la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya, hadal macnii aan wanaagsanayn laga sheegayay labadaaba. Markaan arrintaa ogaanay, waxaanu go-aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo, laga kaxeeyo waddanka. Waanu ka saarnay waddanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda DRC oo go-aankaa nala qaadatay, iyaguna shaqadii ka joojiyey.